Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadni salaamo dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waa maskiintiina Axmed Aheyd oo idin dhahaydo habeen wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa arrin aad iyo aad u farax badan oo aad ku farxi doontiin oo aad jeclaysan doontiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Haddaba arrintaas intaa idiin sheegin, maasha Allah, YouTube-kayga waa inay subscribe garaysiin, share garaysiin, like garaysiin. Alxamdulilah, anigana waaye waa idinku faraxsana. Adinkana waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, fiidiyoyadeyda inaad ka heshiin oo share garaysiin. Aniga waxaan go-aansaday inaan khayrka idinla wadaago iyo qof kasta oo walaalkeena ah inaan, maxaan ku rahdaa, khayrka la wadaagno. Adiga walaalkay ah, khayrka walaalkaa la wadaag, anigana sidoo kale inaan la wadaago oon kula wadaaga ayaan jeclahay. Sidaa aa hore u ogeydeenba, maaragtay, maanta waxaan idiin wadaa fanaanad cusub oo fanka, maaragtay, aan idiin sheegi doono. Marka hala subscribe gareeyo videoga, hala share gareeyo. Codsiyada maxaan ku dhaha fanaaniintaas, fanaanadaas ay codsan doontana, insha Allahu tacaala, inaad aqbashaan hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Okay, maanta yaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa walaashayda Sacdiye Siman. Xageed ka ogeedeen Sacdiye Siman, gabadhii walaashiin ahayd? Xagee ka ogeedeen? Maasha Allah, Sacdiyo muddooyinkan fanka kumaadan arkin. Maasha Allah, markii dambe Sacdiyo waa la hadla, waxaa ku yiri, "Fanka ma ka baxday?" Waxay igu tiri, "Haa, mar hore aniga ka dhahay waa ka baxay," ay tiri. "Aniga waaba iska dhaafay fanka, waa ka baxay," laakiin social mediaha maysa soo sheegin, qofna maysa soo sheegin. Markii habeen dhawood ayaan is aragnay, waxaan ku yiri, mid ayay kuugu fiican tahay inaad fankaaga aad shaacisay inaad ka baxday. Midkay kuugu fiican tahay waxa waaye dadka heesahaaga dhageysanayo ee, maxaan ku rahdaa, weli ku dhageysto, in aad u sheegto inay kaa dhaafaan oo adigana aad u sheegto inaad fanka ka baxday. Ilaahay waxa waaye, adiga Ilaah waa is ogtihiin, laakiin weli waxa kuusii socdo waxyaabahaagii oo weliba dadku inta wanaagsan haddii loo sheegay ay iska dhaafayaan heesahaaga inay dhegeystaan ama ay daawadaan. Marka waxay igu tiri, "Waa arrin fiican." Sacdiyo, maadaama aanan video kasoo gaarsiin karin oo videogeed, maaragta, laba xaafad kala dheer aad degannahay, waxaan jeclaystay inaan walaashay callka idinkaga waco, adinkana dhegihiina ku maqashiin. Ayada maysan jeclaysan, mar horaaba ka baxay tiri, maysan rabin inay social media soo dhigto ama ay soo dhigto ay tiraahdo fanka waa ka baxay. Laakiin hadda waxa aan u dhahay inaad ka baxdid waxa ku fiican aad soo dhahdid ama aad la hadashid dadka. Waxay ku fiican tahay in qofkii heestaada dhegeysan jira aad u sheegto ood ku tiraa, "Walaalkay, heesahayga iidaa." Hadduu markaas kuu day waayo, isagay u taalaa, laakiin adiga qofkii kuma oga, waad aamustay. Dad badan ayaa jira, fanaaniin badan ayaa jiro oo fanka ka baxeen ayagoo aamusay. Dad badana waxay dhahaan, fanka markaad soo gelaysin dadka uma sheegtiin. Yes, waa run, fanka markii lasoo gelaayo dadka looma sheego, laakiin markii la baxayo sababta loo sheego anaa hadda idiin sheegaya. Qofkii wixii uu keensaday ee maaragta uu banaanka soo dhigtay, in aad qofkii damiir leh oo iimaankiisa joogo ee wanaagsan inuu ka saaro ama uusan dhegeysan darteed ayay dadku u dhahaan fanka waa ka baxay. Ilaahay haddaad naftaada iyo Ilaahay aad tirahdid Ilaahay waa ka baxay, taas go-aankeeda mar horaa lasoo gaaraa. Laakiin midda public-ga waxay faa'iido u tahay, walaal adiga i daawanayo, inaadan heesaha qofkii heesi jiray ee waxaa sameyn jiray xumaay inaadan dib aada u daawan. Adiga xitaa kuma fiicno. Yaa ku yiri adiga way ku fiican tahay heesta? Qofna kuma dhihin way ku fiican tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi qofka heesaha dhegeysta dhagihiisa waxaa lagu shubayaa dhuxulo naar ah. Marka fanaanku waxaa laga yaabaa inuu ku dheer yahay in afkii sanka looga, afka iyo dhagahan looga shubo, laakiin waxba isma dhaaftiin qofka fanaanka iyo qofka dhegeysta, because labadeeni isku mid ayaan nahay, ma fahantay? Sidaas darteed adiga kuma fiicno inaad fiirsatid hees bataatanba. Haddii ay taas dhacdana, waxaa kasii xun qofkii heesta qaaday oo ku yidhaahdo, "Walaal, iga jooji, raali kama ihi." Taasna ogow inay adiga ajirkaaga ay, maxaan ku rahdaa, xumaantaad adiga aad isleedahay qofkaa u geyso inuu ajirkaaga kula qaybsanayo, sababtoo ah wuxuu ku yidhi, "Ilaahay dartii iga dhaaf." Ilaahay dartii wax loo meel loo dhaafo male. Dad qof dilaaya ayaa hadduu yidhahdo "Ilaahay dartii igu dhaaf," qofka wanaagsan ayuu ku dhaafaa, because Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jiro adduunkan. Marka aniga markasta waxaan idin dhahayaa, Ilaahay dartiis iiga dhaafa, heeseyga iigu dhaafa. Walaashii Sacdiye Simanna heeseedaa loo dhaafo. Waa idin wacaya, call ayaa idinkala hadalsiinaya, callka iyadaa ka dhihi doonto. Laakiin codsigeeda intaysa idin codsan ka hor aniga ayaa idin codsanayo.
Heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada ee ku jiraan ha ka saaraan walaasheeda. Aniga kuweygana sidoo kaleto ha laga saaro. Waa wanaag ugu fiicna. Waxaana rajeynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida Sacdiyo oo kaleeto in ay video iska soo duubaan, sababtoo ay videogaas wuxuu wanaag u yahay uu u fiican yahay in dadka heesaha still dhegeysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan. Okay, Sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco, Ilaah haduu idmo, insha Allah. Sacdiyo, waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxaya iyo dadkii ku jiray saasay isku dhex socdaan. Waxa waaye xaaladooda, waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican macnaha in laga ceshanayo. Fanaannimo wax fiican ma ahan. Qofka ku cusub iyo kii ku hujiraba labaduba uma fiicno, waana wax xun ee aada u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn oo waqtigaaga kuu qaad. War ada waxaa laga yaabaa adigoo salaadaada waxaa la yidhi kulli shayin bacda salaad maho, salaadaada iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa inaad aroos aad ka heesaysa ama aad show taagan tahay. Bal fiir salaadaada maxaad u dhaaftay? Waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay, ma fahanteen? Saasa darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa. Waxay keentaa waqtigaaga salaada oo ku dhaafo, waxay keentaa inaad Ilaahay ka fogaatay, waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto, waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalwalba ku jirtay, waxay keentaa asxaab aan Ilaahay xasuusan, ma fahantay? Waxyaabahaas oo dhan ay keentaa. Marka walaashay, aniga ma ihi shiiqad oo midilaahay shiiqada ahay, laakiin walaashay Sacdi Siman fanka ayadoo mar hore ka baxday, aniga ayaa ra'yigaas maantay ku macnaha ku bogaadiyo oo iri dadka heesaaga dhegeysanaya bataata inay iska dhaafaan darteed waa in aad macnaha waxaan ku yiri aad videoga u duubtaa. Haddaad video duubi karin, anaa waxaa yidhi kusoo wacayo oo call video aad uga sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Sacdiya waa wacayaa, taleefka odaygaa ka wacayaa, waa ujeediin Sacdiya Siman, waa speakerka idin furaaya, insha Allah. I hope inay qadka ku jirto Sacdiyo. I hope inay qadka ku jirto. Qadka kuma jirto, si caadi aan wacaynaa, insha Allah. Midda kale waxay ay kale ay ku fiican tahay waxa waaye fanaaniin badan ayaa jiraan fanka ka baxeen kusoo laabteen. Qofkaas hadduu uu maaragtay go-aan gaaro, waxay ku fiican tahay go-aanka ugu wanaagsan ee noloshaada qaadato waaye inaad bixiso. Sacdiyo caadi oo wacaya. Waxaa codkaas iskaga xirayaa copyright heestaas leeda, ma fahantay? Markay qabataa idiin dheereynaya, insha Allah. Alo Sacdiyo.
Ali.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican, iyo war?
Kheyr wallaahi, maasha Allah. YouTube-kayga ayaa ku jirtaa, waana asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan, ma fahantay?
Ah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka koowaad, soo ku dhawahay.
Haye.
Maxaa usii sheegta asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaa usii sheegay, asxaabteyda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyey inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday, si oo heesahaaga dadka dhegeysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan.
Sax waaye. Hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed. Marka dane waxaa is dhahay waxbaa is sheegin oo iska yara aamuso, iska yara day. Marka In laakiin Sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayana meel ka heeso iyo maanan jeclayn.
Si fiican.
Ayaamaha dambe xataa dadka markaa is aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hebel markii la dhaho, waxaan idhaa fanka waa iska daayaa fanaanada liideyn.
Ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadaysid dadka YouTube-ka ku xiran ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share gareey oo arki doono, in aad fanka caawa adigoo maxaan ku rahdaa hore uga baxay, inaad u cadayso dadka maxaan ku rahdaa YouTube-ka ku jiro oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Horta qaali, horta baayad qaali, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyay inaan maanta yacni aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadka u sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan maxay ahayd aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda lifena usoo hor fadhiisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Ah, xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda waxaa la iisoo duceeya. inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Haa, usoo Insha Allah.
Marka maxay ahayd, aniga waan ka baxay Waa ka toobad keena ma dhihi kariye.
Waa ka toobad keentay because wax kasta oo xun Fiiri maya, waxa waaye wax kasta oo oon fiicnayn oo Ilaahay raali ka ahayn, qofkii kasoo laabta wuu ka toobad keenay, mogtahay?
Waa lahaaye. Ah, marka waxaa waa aniga wahaa buuggaas waa soo xiray, iisoo duceeya inuu faraj kheyr qaba Ilaahay iisii furo oo ka kheyr badan.
Ee dadka heesahaaga dhegeystana maxaa ku dhehaysaa?
Walaalayaal, dembiga igu badnina kastaas igu ekaatee, haliiga joojiyo.
Haa, maasha Allah, Sacdiyo hadalka iskuma fiicno.
Aniga hadalka bi isku fiicni, waa ogtahay, reeraha hadal biyihi.
Saa Sacdiyo waa ogtihiin, dadka maaragtay hadalka oo maaragtay ku fiican maahan. Anaana inta kaleta kaa gaarsiinayo oo si fiican unala hadlaayo. Sacdiyo walaalayaal oo ha loo soo duceeyo. Sideeda kale waxa waaye inuu Ilaahay maaragtay si nabada oo xoogaa way culus tahay, inuu Ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno insha Allah. Una soo duceeyo inay fanka iyo wax dambe Ilaahay uusan dib ugu celin, sida anaga dhan noo soo wada duceeyo insha Allah. Haye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Saxaabay, Sacdi Siman waa ujeediin, wayna ka baxday, heesaheedana la iska daa insha Allah. Sacdi, hayaa dhow kusoo wacaya, anaa dadkan si fiican kaaga celinaya insha Allah.
Haye, kheyr badan.
Haye, waa ujeediin, walaashiina way idinka codsanaysaa inaa heesaheeda iska daysiin. Sacdiyo dadka ma aha oo maaragtay hadalka ku fiican, so saas darteed ayay maaragtay hadalka u badin. Marka waxaa idinka codsanayaa, anaa walaasheeda, adiga oo daawanaya walaalkeed ama walaasheeda, heesaheeda hala iska dhaafo. Dadka YouTubeyada ugu jiraan ayada intay taqaana iyada gooni u wacan doonto, intaysa garanaynina please ha ka saaraan. Codsigeedana ha loo tixgeliyo, videogana ha loo share gareeyo. Fanaaniinta kale oo ka baxayna aniga waxaan ku bogaadinayaa, Ilaahay dartiisaad uga bixi kartaa, yes, laakiin walaalay, aniga maadaama aan maxaan ku dhahay aan dhegahayga ku maqla qofka inuu u bogaadiyo walaalkiis u sheego. Hadda haddii qof uu dulmi kugu haayo oo dulmigan uusan ogeyn inaad dulmi uu kugu haayo, haddaad u sheegin asiga qofkaas dembi kuma laha. So marka heesahaaga dadka daawanayo dembigooda goonida aheeda ayaa u socoto, laakiin haddaad ku tiraadid iga joojiya, adiga dembi kuma socdo, ayaga oo kaliya u soconayo, because iyaga ayaa doortay. Saas darteed ayaa leeyahay fanaan kasta iyo fanaanad kasta, dad kalea ka baxeen. Waxaa inta ka baxay Siciid Taariikh oo kaleeto, wuu shaaciyey, inkastoo aniga aan arkin videogiisa, laakiin wuu ka baxay. Aniga maxaan ku rahaa, taas waa xaqiiq la hubo. BK sidoo kale waad ogtihiin, Axmed Biif mar hore ka baxay, Cabdihani, Xamdayar, maxaan ku rahaa, Xamda Queen mar hore ahayd. Dadka kale, fanaaniinta kale ku jirana, anigu haddii la dhihi lahaa maanta fanaaniinta Soomaalida oo dhan fanka way ka baxeen, waxaan dareemi lahay inaan nahay dad awalba waxaan nahay islaamnimadu ku weyn tahay Soomaali markaan nahay. Inkastoo hadda ay balaayo dhan nagu soo biirtay oo qof gaalooba awalna lagama heli jirin, qof islaan oo islaamnimada ku dhashay mooyaane. Qof hadda waxaa soo baxay, dadka Soomaalida islaamnimada way ku dhashaan, laakiin hadda gaalnimada way galeen. Waxyaabo badan oo xunxun ayaa naga soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gadaal ka fidnoow Ilaahay nagama dhigo, inta hadda xunna oo wanaagga ka tegina Ilaahay wanaagga u soo celiyo. Ee dhammaantiina u wada duceeya walaalkiina, walaashiina, qof kasta. Aniga kaliya ma ahan, waa inay u duceedin qof walba oo muslina oo waxun ku jiro inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Fanaaniinta Soomaalida kulligood waxaan leeyahay, qofkii qalbiga ahaan uga baxay video ha iska soo duubo, hadhaho aniga fanka waa ka baxay, because of waxay kugu anfacaysaa heesahaaga waa la joojinaya. Dadka heesahayga ii joojiyaan ay dhahayaan, aniga kuwayga iga joojiya, ii joojiya. Kuwa Sacdi Simanna caawa waa maqlaysiin walaalayaalo, qofkii sii dhegeysta asaga iyo Ilaahiisa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga hala share gareeyo, ha loo share gareeyo ummadaha aan fanaaniinta maaragtay kale ah iyo kuwa dhegeystaba bataatan inaysan wax fiican ku jirin. Waxaa kaloo rabaa, waxaa laga sheegay in barnaamij Axadda la qaban doono oo Sheekh Kenyaawi qaban doono. Aniga waxa waaye sidoo kaleeto waa laiga wacay, inaan taga ayaan rabaa oo maxaan ku rahaa kasoo qayb galo. Haddaad Nairobi degan tahay, kasoo qayb gal. Wacdigii waana anfacayaa. Su-aalaha aa qabtidna sheekha, inkastoo aani arkin isagoo su-aalo la weydiinayo, anigu waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Adiguna haddaad su-aal qabtid oo kale weydii insha Allahu tacaala. Axadda galabteedana waxaa la iskugu imaanaya Alfajri. Qofki khayr raba ha imaado. Haddii lagu yidhaha show waa la dhigaya, bit waa u baxaysiin. Showgaas aada ogeyn inaad kusoo dhimanaysid, inaad kusoo rafaadaysid, inaad ku dhibaatin, inaad ku raaxaysan maysid. Kolleyto shaydaanku waa meeshiisa, laakiin meesha khayrkaan iskugu imaano. Waana mahadsantiin dhammaantiina. Peace and love.